Horta inay shayaadiin yihiin, Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahayaa ka socota. Meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahayaa ka socota, roob.
Run markhaatigeedii haddii madasha laga helo, wax kastoo macaan badan waa ka sii macaan tahay. Run markhaatigeedii haddii madasha laga helo, wax kastoo macaan badan waa ka sii macaan tahay. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, like-ta kaliya ma ii awoodi weyseen? Like-ta iyo share-ta kaliya ma ii awoodi weyseen? Like iyo share kaliya miyaad ii awoodi weyseen? Nacallaa shaydaan ku taale. Iga share gareeya muuqaalka, muuqaalka iga share gareeya. Wax badan ayaan ku celceliyey kelmadda ah Al-Shabaab waa shayaadiin aan Ilaahayba aqoonin. Meel alla meeshii ay banneeyeenna Ilaahay baa khayr dhigay oo waa laga qabowsaday. Roob mihigaana ayaa ka da'aya. Maantay markhaatigeedii indhihiinna ma ku aragtaan? Dhegihiinnasa ma ku maqashaan? Dhegihiinnasa ma ku maqashaan? Intaa garanay, reer Hirshabeelle waxay u dabaaldegayaan guusha ay gaareen. Sidii ay amnigooda u suga lahaayeenna waa u tashanayaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana, waxa uu ciidamada u guubaabinayo waa guusha ay gaareen oo lama helaanka ah in aanay dib u dhumin. Bal aan khudbaddiisii dib u sii daawanno.
Ilaahayna diintiisau ku sheegay, qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nugu yaha dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin. Munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya, soo ma? Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwo ayaga ka mida, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa aad ma isu fahan? Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, walaxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan. Waxaan rabnaa wax aan ognahay oo ay samay doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, dhegja qawsiin. Xabaddeennu meelay u sii jeeddaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna. Dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay markaasaan laga hadlaa. Warkaasu soo ma caddo? Qof Shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indheheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin.
Ninkii nabadda qubay iyo nin qushaashay kala roon, kayrkiis nin tuugiyo nin qorshalihi kala roon.
Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin. Adinkaa qarankii adinka waay. Yaa waay horta dowladda la sheegaa? Dowladda la sheegaa dadkan waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda. Dagaalka Shabaabaan ku jirnaa, meelaan ka qorshaysannay, qorshihii aan dhigannay aan ku soconno, qorshe cadowgu noo dhigay anukaan u leexan. Horta inay shayaadiin yihiin, Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahayaa ka socota. Meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahayaa ka socota, roob.
Cirka loo qulqulay iyo kayrkaa halkou tegey soo qabo ku naallo. Cirka loo qulqulay iyo kayrkaa halkou tegey soo qabo ku naallo. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaad garateen. Waxa aan la hadlayo waa reer Galmudug. Waxa aan la hadlayo waa reer Galmudug. Halka reer Hirshabeelle ay marayaan aysan maalin ka nasan dagaalka ay kula jiraan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, inaad iska jiifataan ood barkinta dheeraysataan ceeb iyo laba arag ayay idinku tahay. Halka ay haddeer hilaga soo qaateen reer Koonfur Galbeed, inaad adinka hurdada dheeraysataan, ciidamadiinnana aad dib u kala dirtaan, ay reerahoodii kala aadaan, cadowgana aad xarumaha u bannaysaan, ceeb bay idinku tahay. Ceeb Ayay idinku tahay, khaasatan waa Murusade iyo Duduble iyo Saleebaane, saddexdaaba ceeb ayay ku tahay. Dagaalka mar labaad soo dardargeliya. Sida loo dagaalamo, dagaal joogto ah oon loo kala harin, sida loo galana Xawaadle ka barta. Sida dagaalka loo xeeladeeyo, guulaha loo gaaro, goofkaagana loo bannaysta, amnigiisana loo xuraystana, Muduloodka barta, uga daysada reeraha. Haddii kaleetood adinkoo halkiinna iska joogta ha la idinka raacdaysto dhowr mar, meesha ha la idinku soo weeraro, iska kala taga, hurdadiinna dheeraysta, barkintiinna dhigta, cadowguna maalinba meel ha ka soo dhowaado. Waxaan ogsoonahay, si qalbiyanana weliba uga hadlaya, cadowgii ka baxay Hirshabeelle labou isku qaybiyey, labo ayuu isku qaybiyey, labadaas oo kala ah Koonfur Galbeed oo webiga ka tallaabay, meesha la yidhaahdo oo Baale ayuu ka degtay. Midka kaleetoodna wuxuu u baxay Galmudug, Galmudug ayuu u baxay. Reer Hirshabeellena daymaayaan labaduba, maalin kastana waxay ka soo weerari doonaan labada xaduud. Nin naftiisa bixiyey, nin naftiisa bixiyey oo dagaalamay, deegaankiisa xuraystay, maalin kasta in hoostaada laga soo gumaadana ceeb ayay idinku tahay, ceeb ayay idinku tahay. Dadka shaqo tegay ee cadowga la dagaalamay, reer Koonfur Galbeed iyo reer Galmudugow, cadowga hoostiinna ku jira yow uga soo dagaal tegin, ilaan adinka idinloo dagaali maayo. Adinku waxaad naqateen mayd xabaal waayey, mayd xabaal waayey, oo waad iska jiiftaan. Nimankuna ninka cadowga ku ah ee la dagaalamaya ayay rabaan, mayd xabaal waayey uma baahna. Intaad marka naf isgelisaan, intaad naf isgelisaan oo dib u soo noolaataan, dagaalka soo dardar geliya. Waa laydiin kaalmaynayaa, waa laydiin kaalmaynayaa. Dadka Hirshabeelle ka saaray cadowgana waa joogaan, waana idiin kaalmaynayaane. Dagaalka markala soo gala, nacallaa shaydaan ku taale. Rur soo gala dagaalka, doqon yahay doonta kale aanay jirin. Soo gala dagaalka, waa laydiin kaalmaynayaa, cadowgana waa laydinla gacan saarayaa. Soo gala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ciyaaye ayaa loo ciidanshaa, ciyaaye ayaa loo ciidanshaa." Haddaad soo dhaqaaqdaan ood hawsha gashaan oo laydin ciidamin kara, waa laydin ciidaminayaa. Soo gala dagaalka. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, like-ta kaliya ma ii awoodi weyseen? Like-ta iyo share-ta kaliya ma ii awoodi weyseen? Like iyo share kaliya miyaad ii awoodi weyseen? Nacallaa shaydaan ku taale. Iga share gareeya muuqaalka, muuqaalka iga share gareeya.